Xoogga dalka Soomaaliyeedna wuu nabad qabaa. Aniguna waxaa weeyaan ciidankaygaan ku dhex jiraa. Meelahan muxuu haddii ilaa yidhaahdo muxuu ciidankayga uga dhex baxayaana ma jiro. Nimanka habka qabiil u abaabulan ee Jubbaland sheeganayana runtii waxa weeyaan waxyaabaha ay propagandada ay sheegayaan waxba kama jiro.
Waa taliyaha kumaandooska Gorgor ee qeybta 18aad, Gaashaale Xasan Ciraaq, oo ka hadlay dagaaladii Raaskambooni iyo jabka ay gaarsiiyeen maamulka Jubbaland. Waxaan idiinsoo gudbi doonaa qorshihii Axmed Madoobe ka dhan ahaa oo isbeddel ku yimid in laba diyaaradood oo ay sidee ciidamo aada u fara badan oo goordhaweed ka degatay magaalada Kismaayo duleedkeeda. Waxaan idiinsoo gudbi doonaa Axmed Madoobe oo hanjabaadii ugu adkay jeediyay goordhaweed. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkana ku eegi doonaa. Ugu horreynta, subscribe inoo saar kanaalkan aan aynu ku bilowno. Magaalada Raaskambooni waxaa la sheegayaa goordhaweed in halkaas ay ka bilaabatay mar kale maantay dagaalo qaraar uu u dhexeeyo ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegayaa dagaaladaasi inuu yahay mid aada u culus, iyadoona Jubbaland goordhaweed ay soo bandhigtay sawirka taliya Xasan Ciraaq oo ay sheegtay inay gacanta ku dhigeen, hase yeeshe aysan muuqaal kasoo duubin. Waxaana goordhaweed dhankiisa ka hadlay Xasan Ciraaqi oo isaguna codis kasoo duubo, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba been abuur ay tahay hadalka kasoo yeeray maamulka Jubbaland ee ku aadan in isaga gacanta lagu dhigay. Waxaana uu sheegay Xasan Ciraaqi in isagu ku guda jiro howlihiisa dagaalka ka dhanka Axmed Madoobe uu sheegay in gacanta uu kusoo dhigi doono. Wuxuuna sheegay in isagu marnaba xilligan uusan dooneynin in dagaalku dib uu kaga gurto, isagoona sheegay inuu ku sugan yahay weli magaalada Raaskambooni meelo ka mid ah. Wuxuuna sheegay in dagaaladu mar kale maanta ay ka bilowdeen magaalada Raaskambooni oo uu sheegay in guud ahaanba lasoo gebagabeyn doono ciidamada maamulka Jubbaland, sida uu hadalku dhigay. Wuxuuna sheegay in marnaba aysan ku quusan doonin la dagaalanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa uu sheegay in ay yihiin kooxo mar walba caadaysay dhibaateynta dadka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in awaamiirta dowladda Soomaaliya oo mar walba isagu dhankiisa yahay mid uusan kasoo horjeysan doonin, dadaalo walbana uu ku bixin doono sidii loogu adkaan lahaa Axmed Madoobe. Wuxuuna sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay muuqatay arrimaha ka taagan qeybo ka mid ah Raaskambooni inay ahayd mid jab kusoo gaaraya Axmed Madoobe ciidamadiisa. Uu sheegay in Al-Shabaab sidoo kale dagaaladaas ay qeyb ka ahaayeen, sida taliyihii uu sheegay. Waxaana sidoo kale intaasuu kusii daray in xilligan uu qaadi doono istiraatiijiyad dagaal oo cusub, kaas oo uu sheegay in ay tahay mid la doonayay in dhaqdhaqaaqyadiisa mar walba uu ku hakiyo deegaanadii ugu farabadneed, islamarkaasna uu ku bixiyo awood aada u sarreysa sidii uu kaga adkaan lahaa ciidamo, sida uu sheegay, dhankaasi Al-Shabaab ka yimid. Waxaana sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya goordhaweed dhankeeda iyaduna ay sheegtay inay wado istiraatiijiyadda ay kula dagaalamayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoona sheegtay in gebi ahaanba la wiiqi doono awoodda Axmed Madoobe. Guddi ayayna u xil saareen dagaalka ka dhanka Axmed Madoobe goordhaweed, waana tallaabadii ugu cusleed ay qaadaan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ay doonayaan in guud ahaanba ay kaga adkaadaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba waa kan codka taliya Xasan Ciraaqi uu been abuur ku tilmaamayo in gacanta lagu dhigay. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya ee kaga gidaaman dagaalkaasi ka dhanka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu nabad qabaa. Muxuu habka beeleed u abaabulan ee Jubbaland sheeganaya ay propagandada ay sheegayaanna waxba kama jiro. Runtii waxa weeyaan ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaaliya leedahay inay magaraysaa isku dhintaan oo wiilal Soomaaliyeed ay isku dhintaan, intaa keliya aanu anagu xeerinay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuu nabad qabaa. Aniguna waxa weeyaan ciidankaygaan ku dhex jiraa. Meelahan muxuu haddii ilaa yidhaahdo muxuu ciidankayga uga dhex baxayaana ma jiro. Nimanka habka qabiil u abaabulan ee Jubbaland sheeganayana runtii waxa weeyaan waxyaabaha ay propagandada ay sheegayaan waxba kama jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa wanaagsan yahay. Ciidankii deegaanka ee sharafta badnaa ee runtii waxa weeyaan geesiyaasha ahaa ee Axmed Madoobe iyo nimanka muxuu habka qabiileed u abaabulan ay muxaa wadeen ee diidayna, ayaguna si fiican bay muxuu xoogga dalka Soomaaliyeed ula howlgaleen. Iyaguna xoogga dalka Soomaaliyeed bay muxuu saacadan ka mid yihiin. Runtii waxa weye ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed way nabad qabaan. Waxa weeyaan qofku muxuu ahay beenaaleha ee magaranaysa haddii la yidhaahdo aan waxba hubsanaynin ama aan waxba ogeynin, wax wuxuu doono wuu qori karayaa. Waxa weeyaan muxuu ahaa maaragtay ciidanka waxa weye xoogga dalka Soomaaliyeed baa la joogaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma garanaysaa arrintan u ilaalinaya Qarannimada Soomaaliya iyo inay wiilal muxuaha Soomaaliyeed isku dhintaan. Marka waxaas waxba kama jiraan weeye. Anugu ciidankaygaan dhex joogaa, ciidankaygu waa nabad. Ciidanka deegaanka ee diiday muxuu ahaaye habka qabiileed ee uu waxa u abaabulaya Axmed Madoobe ee geesiyaashaana way nala joogaan, ayagoo oo ku biiray muxuu xoogga dalka Soomaaliyeed, waana nabad qabaan. Guud ahaan ciidamadu way nabad qabaan. Runtii waxa weeye ciidanka qaranka Soomaaliyeed meeshaasi waxa uga baxay waxa weeye in dhiig muxuu ahaa ummad Soomaaliyeed ay isku daadato, ummad Soomaaliyeed ay islayso, asagoo taa muxaa ilaalinayo ciidanku waxa weeyaan wax kaloo meesha uga baxay ma jiro.
Geesa kalena waxaa xusuus mudan in wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Hal Cadaala dhankiisa isaguna uu ka hadlay arrimaha dagaalada halkaasi ka socda, isagoona sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin aada u weyn, kaas oo ay gebi ahaanba ku wiiqi doonaan awoodda, sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoona sheegay in ay mar walba dadaal ku bixin doonaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uu sheegay inuu yahay eedeysane. Waana hadalkii uu kulaa ee dowladdu mar kale ay ku hadlayso, iyadoona sheegtay in guddiyada ay magacaabi doonaan ay noqon doonaan kuwo mar walba ka shaqeyn doono sidii looga adkaan lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid xilligan wada dhaqdhaqaaqii sidoo kale horin dagaalo u muuqdo mid dhibaato iyo sidoo kale xalay sidii ugu farabadneed isagu uu wajihi karo. Ay sidoo kale xaqiijiyeen inay jirto wadahadallo iyo sidoo kale qorshooyin u muuqdo mid lagu curyaamin doono dhammaan dhaqdhaqaaqyada socda, taas oo dowladda Kenya iyadoo garwadeyn ay ka tahay. Waxaana dowladda Kenya la sheegayaa inay dooneysa in dhexdhexaadayso dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo ay sheegtay in dagaal uusan wax tarin, islamarkaasna la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha saacadihii lasoo dhaafay la horinayay. Waxayna sheegtay dowladda Kenya in iyadoo ay guda doonto waajibaadkeedii sidii ay guud ahaanba labada ciidan ay u kala dabaqaadi lahayd, sida ay hadal ku dhigtay. Waxay soo muuqataa in ciidamada maamul goboleedka Jubbaland garab weyn ay siinayso dowladda Itoobiya sida muuqata, maadaama saacadihii ugu dambeysay istiraatiijiyadda iyo sidoo kale hadallada kasoo baxayay ay ahayd mid quusa, islamarkaasna dowladda Kenya ay inta badan jeeni oo inta badan ay jeedinaysay fariimo u muuqdo inay iyadoo garab isaga u muujinaysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay sheegtay inay ka warqabto dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale ujeedooyinka saacadihii lasoo dhaafay taagnaa, waxayna sheegtay in iyadu ay inta badan dadaal iyo sidoo kale nafhuurinimoba ku bixin doonto sidii ay xilligan kaga adkaan lahayd Axmed Madoobe, iyadoona sheegtay in Kenya laga doonayay in gebi ahaanba ay ka madax bannaanaato colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan ka soconaya magaalada Raaskambooni, iyadoona sidoo kale kaga digtay dowladdu in aysan xilligan maangelyo siinin ciidamada maamulka Jubbaland ee dagaalada lagu qaadi doono saacadaha soo aadan.